Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo maxaa xalay ka dhacay magaalada Laascanood. Xalay magaalada Laascanood waxaa lagu rasaaseeyey ninkii Firdhiyaha, waxaana la dhaawacay ninkii staafka uu ahaa. Magaalada Laascanood waxaa ka taagan xaaladii ugu xumeyd ayaa ka taagan. Waxaa la sheegay inay ciidamo macalaa iskaga soo baxeen jiida hore ee dagaalka. Waxaa laga cabsi qaba magaalada Laascanood in dagaalo culus ay ka dhacaan. Xalay magaalada Laascanood ninkii Firdhiyahaa intaa lagu weeraray ayaa istaafkiisiina la dhaawaco, dhaawac xun oo culus uu soo gaadhay. Ciidamo aada u tiro badanna waxay iskaga baxeen jida hore ee dagaalka. Haddaba xaaladda galaguurkaa ee ka taagan magaalada Laascanood ahayd horta malayn maysaan. Huwanti iyadaa madaxa iskula jirta. Ninkii Firdhiye ahaa godkiisii biyo ugu soo galeen. Firdhiye huwantii caaday ugu hub qaadatay. Firdhiye waxaa la doonayaa birta in la dhaafiyo. Isagana meesha waxaa ku haysta Xasan Sheekh iyo Marxuun Xamse ayaa magaalada Laascanood ku haysta, maadaamuu iyagu u yahay horgal iyo kordhab. Huwantii waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus dhexdooda ay ka qarxaan. Xaaladda kala guurka ee ka taagan magaalada Laascanood war malayn maysaan. Xalay rasaasta ka dhacaysay malayn maysaan. Xalay rasaastaas waxaa lala dhacay oo dabada loo qabtay ninkii Firdhiye ahaa, istaafkiisiina waa la dhaawacay. Waxaa kaloo halkaa ku dhaawacmay ciidamo kale ayaa halkaa ku dhaawacmay, maadaama rasaas markii lagu loo adeegsaday Firdhiye, iyaguna ciidamadii isaga staafka u ahaa ee adeegsadeen rasaas. Halkaa waxaa soo gaadhay khasaare ayaa ka dhashay, labada dhinacba dhaawac ayaa soo gaadhay. Ninkii Firdhiyaha magaalada Laascanood yaa dabka ayaa lagu saaraya. Haddaba ciidamada jidaha hore ee dagaalka iskaga baxay iyaguna maxay ahaayeen? Iyaguna waxay ka xanaaqsan yihiin Firdhiya. Magaalada Laascanood dowladda Soomaaliya oo garwadeenka uu ka yahay Xasan Sheekh waxay idhahdeen magaalada Laascanood waxaanu ka sameynay maamul. Maamulkaasay yidhaahdeen waxaan ugu magac darnay Waqooyi Bari. War wax Waqooyi Bari la idhahdaa ma jirto. Waqooyi Bari waa joho yaa. Magaalada Laascanood adeer waa Somaliland, cid wax ka bedeli karta oo waaba yaraatee ma jirto. Walaa Xamse Cabdi Barraan ka bedelay, walaa waxaan ka bedelay Xasan Sheekh baan ka bedelay, walaa Firdhiyaan ka bedelay, walaa Garaad Jaamac Garaad Cali baan ka bedelay. Adeer, magaalada Laascanood ama diida ama ooya, waa Somaliland. Sida ugu dhaqsiyaha badan la Somalilandna qacan bira ayay ku qabanaysaa magaalada Laascanood. War xalay caadaa lagu kala baxay magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood toos baa lagu kala baxay adeer. Haddana magaalada Laascanood mar kale ayaa lagu kala baxayaa. Somaliland markan waxaa ka go-an inay qacan bira ay ku qabato magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood inay Somaliland ku qabato qacan bira ayay doonaysaa. Haddaba xaaladda kala guurka ee ka taagan magaaladii Laascanood waa maxay? Haddaba huwantu saddex dhinac bay u kala jabtay. Qaar Cabdirasaaq Khaliif bay raacsan yihiin, qaar waxay raacsan yihiin Firdhiye, qaar waxay raacsan yihiin Axmed Karaash iyo dadyowga kale ayay raacsan yihiin. Haddaba maxaa keenay huwantu inay waktigan hubka intay isku qaadato magaaladii Laascanood ay ku dagaalamaan ay isku rasaaseeyaan? Maxaa keenay? Waxay taagan yihiin huwantu Firdhiye ayaaba annaga nagu ah horjoogo, oo annaga nagu ah kodhab, oo annaga nagu ah huwan. Hadda iyagiioo huwane Firdhiye waxay ku tilmaamayaan inuu huwan dhexdooda uu ku yahay. Firdhiye haddaanaan iska qaban bay idhahdeen, annagu meel gaadhi mayne. Marka hore yaa hadafkayaga waxaa hortaagan Firdhiye. Firdhiye horta aanu weecino. Xalay dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascanood waaba yaabeenba rasaasta nool ee laysla dhacayo ee labada dhinacba ay isweydaarsanayaan. Firdhiye xalay waxaa la doonayay in lagu dhammeeyo magaalada Laascanood. Xalay taa ayaa ka dhacday. Saaka waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka qarxaan dhexdooda huwanta.
Maadaama huwantu iyaguna qacmo kale ay ku jiraan oo laga cabsi qabo magaalada Laascanood in mar kale ay dagaalo culus ay ka qarxaan, Somaliland sheedaasunbay ka eegeysaa magaalada Laascanood. Marxaladda ay ku sugan tahay iyo hadda marxaladda ay ku jirto waynu ognahay. Magaaladii Laascanood waxa la cunoy dadkii shacabka ay cunaan ayay laayihiin. Waxay quutal daruurigii ayaaba la laayahay magaalada Laascanood. Waxaa laga cabsi qaba maalin dhow in ciidda iyo dhagaxaanta dadka shacabka ay cunaan. Markay waayeen wax allihi wax ay cunaan, waxaa laga cabsi qabaaba in ciidda iyo dhagaxaanta la cuno. War marxaladda ka taagan magaaladii Laascanood ahayd malayn maysaa. Toos baa lagu kala guurayaayo, toos baa lagu kala kacaya magaaladii Laascanood ahayd. Firdhiye oohinta ka dhacaysa war malayn maysaa, oohinta ka dhacaysa malayn maysa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa labada xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Waxay xaqdarre ku heshiiyaanba imika xaqii baa kala kaxeynaya, iyagii ayaa laysku garaacaya. Iyaga marka laysku garaaco, Somaliland ayuunba haddana ka dhex toosaysaa. Waa sida la rabo Somaliland inay ka dhex toosto. War Laascaanood yaa waa Somaliland, cid idinka bedeli karta iyo cid Somaliland ka goyn karta oo haba yaraatee ma jirto. Dhowa ama dheera, ama wakti fog ha noqoto ama wakti dhow ha noqoto, Laascanood waxay ku dambayn doontaa gacanta Jamhuuriyadda Somaliland. Ama dagaal ha kusoo gasho, ama xeelad kale ha kusoo gasho, ama nabad ha kusoo gasho, ama waxay doonto Somaliland ha kusoo gashay. Yaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh Somaliland yaa magaalada Laascanood way tegaysaa, qacanbirana way ku qabanaysaa, ama diida ama doona. Adeer, dadka shacabka mar walba ku jiri maayaan gumaysiga ay huwantu ay ku hayso dadka shacabka. Heeryada toos baa looga dulqaadaya. Firdhiyow, yaa waxba ha ku meeraysan Ceergaabaan weerarayayo, kursiga isiiya iyo aan sii fadhayo iyo war waxaa lagugu imanaya magaalada Laascanood baa lagugu imanaya. Soomaalidu waxay ku maamaadaan quudaan jirin qoryo ma u guratay, quudaan jirin hee qoryo ma u guratay. War Laascanood ayaaba Somaliland duulaano culus ay kusoo tahay, adna waxaabaad leedahay Ceer Gaabe. Waxaa waraf iyo shimbiro wartoona iskuma haya. Bal waxaan idiin hayaa dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Laascanood iyo rasaastii lagu furay ninkii Firdhiye ahaa. Firdhiye waxaa laga dhaawacay ninkii staafka u ahaa iyo ciidamadiisii barh baa la dhaawacay. Bal dagaalkaas in yar ila daawada. Waydinka arkaya, waa dagaalkaa culus ee xalay ka dhacay magaalada Laascanood. Xalay waxaa toos loo rasaaseeyey ninkii Firdhiyaha, waxaana dhaawacmay ninkii staafka u ahaa. Waydinka arkaya macala ninkii staafka ahaa inuu meesha uu yaallo uu ku dhaawacmay. Haddaba maxaa keenay in huwantaasi ay weerarto yaa ninka horjoogaha ka ah jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood ee Firdhiyaha? Xaaladda ka taagan ee kala guurka magaaladii Laascanood hay war malayn maysaan. Xaalad kala guura ayaa ka taagan magaaladii Laascanood hay. Huwantaasi waxay taagan tahay Firdhiye annaga yaa dabada ku wadan maayo Xasan Sheekh ayay taagan yihiin. Huwantii saddex dhinac bay u kala jabtay, saddex dhinac ayay u kala jabtay. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaalo culus mar kale ay ka qarxaan magaalada Laascanood. Somaliland sheedaasunbay ka eegeysaa, Somaliland sheedaasu ayuunbay ka daawanaysaa. Iyadu Somaliland ma dhex gelayso, shaqo ku darsan mayso Somaliland. Saasubaa loo anagu aan u eegaynaa. Waxaa la sheegay meesha inay ku dhaawacmeen ninkii staafka u ahaa, ilaalada u ahaa Firdhiye. Waxaa kaloo dhaawacyo kale ay soo gaadhaan ciidanka Firdhiye. Waxaa kaloo iyaguna dhaawacyo kale ay soo gaadhay ciidamadii rasaaseynay, maadaama rasaas la isku furay. Waxaa kaloo laga cabsi qabaa in dagaaladu sidan ay kasii weynaadaan ay dib hee uga qarxaan magaaladii Laascanood. Haddaba dadkii shacabka wadnaha ee ayay farta ku hayaano, waxay ka cabsi qabaan in dhexdooda lagu dhex dagaalamo. Soomaalida waxay ku maamaan labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya.
Waxaa la god haddaad qodo ha dheerayn ku dhici doontaana allaa oge. Godkay qodayeen walle iyagaa ku dhacay. Laascanood waa Somaliland, aniguna Somaliland kama goyn karo, adna kama goyn kartid, waxna kama bedeli kartid. Xasan Sheekh waxna kama bedeli karo, waxna kama dhimi karo. Dhulkaasi waa dhul Somaliland, ama diida ama doona ama yeela ama ha yeelina, magaalada Laascanood waa Somaliland, waa Somaliland. Dhegalaay maqal, dhegalaay maqal, war Laascanood waa Somaliland. Waxba yaanay Soomaaliya dhulka Somaliland yaanay kusoo meeraysan. Yah, Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh yaa dhulkeyga iyo xuduudaheyga way difaacanaysaa. Maalin dhow insha Allah waxaa lasoo xidi doonaa xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantood waa lasoo xidhaya. Muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan lacabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.